Maamulka Puntland ayaa eedeyn u jeediyay siyaasiyiin ka soo horjeeda dagaalka lagula jiro Daacish ee ka socda Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xukuumadda Puntland ayaa eedeymo u jeedisay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xubno xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya oo horey dhaliilo ugu jeediyay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka Warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya oo ka xun howlgalka ay ciidamada difaaca Puntland ku jebiyeen kooxda nabadiidka ah ee Daacish. Waxa kale oo uu sheegay in Puntland ay soo gabagabayn doonto howlgallada ka dhanka ah Daacishta ka dagaalamaysa Buuraha Calmiskaad. Puntland ayaa muddo ka badan 2 bilood dagaal adag kula jirta kooxda Daacish, iyadoona dagaaladaas ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Imaaraadka, kuwaas oo wiiqaya awooddii Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u taageertay dagaalka Daacish. Wasiirka ayaana hadda u muuqda inuu banaanka keenay siyaasiyiin diidan dagaalka ka socda Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.